Imtixaankani aqoontooda lagu tijaabinayay ee laga qaaday macalimiinta ka howlgasha dugsiyada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe muddo 6 cisho ah uga socday ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Imtixaankani ayaa waxaa si wada jira u qaadaya Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Waxaana warbaahinta la hadlay markuu imtixaankani soo gabagaboobay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Abukar Xasan Abukar.
Maalmahan waxaa noo socday qiimeynta macalimiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii aan lahayd guud ahaan Hirshabelle oo dhan, wuxuu ka dhacayay magaalada Jowhar oo caasimadda ah iyo magaalada Beledweyne oo ah caasimadda labaad. Qiimeynta ka qayb galay u bilaabatay maalinta Sabtiga ah, waxaa soo gabagaboobay maanta Arbaca ah. Imtixaankan wuxuu nagu dhacay si wanaagsan. Sidaan ka warqabno, wuxuu ka dhacay oo kale magaalada Beledweyne oo aad iyo aad iyaduna ay ka qayb galeen macalimiin aad u tiro badan oo ilaa 150 macalin ka badan, oo ayagana ku gelaya laba goobood oo kale ah dugsiga hoose dhexe sare Xaawo Taako iyo dugsiga hoose dhexe ee Bundaweyn. Iyagana maanta uu soo gabagaboobay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, macalimiinteenna la qiimeynayay inay ku guuleysan doonaan hawsha adag ay u hayaan bulshada Hirshabelle, khaasatan ubadka Soomaaliyeed ee wax baraan. Marka qiimeyntana waa sugeynay, muddaan sugeynay. Waxaan filaynaa inay natiijo fiican ka soo bixi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Macalimiintuna waa aaday ugu farxsan yihiin in la qiimeeyo hawshooda. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa. Haddii aan nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxaan aad iyo aad u boorinaynaa howlaha ee wadda Wasaaradda Federaalka ee Waxbarashada Federaalka oo ah dardargelinta waxbarashada dalka. Dhowaan waxaa la qeybiyey ama la daafuray manhajkii qaranka, dhowaanna wuuna soo gaari doonaa. Waxaa kaloo jirto in mar dhow aan qaadanay macalimiintii RCRF ka oo iyadana nala ogolaaday World Bankiga, 300 oo macalin aan hadda oo howlgalayo. Marka waxaan rajeynaynaa in hawsha aan labalaabi doono. Haddii aan nahay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxaan ku faraxsannahay qaabka wasaaradda waxbarashada federaalka ay ku waddo dardargelinta waxbarashada dalka.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii dalka uu burbur ka dhacay ku dhowaad 30 sano oo ay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka qaado imtixaan lagu ogaanayo aqoontooda heerka ay taagan tahay macalimiinta wax ka dhiga dalka. Abubakar Maxamed Bacadle, Warbaahinta Qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.